Howlgallada ka soconaya dalka waxaa hormuud iyo fura u ah dadka deegaanka oo qoriga qaatay, islamarkaana ka dhiidhiyay dulmiga iyo godofallada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Beesha Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka mid ah beelaha Wacaysle ayaa hub iyo sanad ciidan waxa ay ku wareejisay ciidamo xaquudir oo in muddo ah joogay deegaana dhaca Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Howdley, Ceelqaboobe, Durdur iyo Warane. Khaliif Cumar Macalin Nuur ayaa wakiil uga ahaa beesha Cabdiraxmaan Saleebaan wareejinta hubkaasi, waxaana goobjoog ahaa taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax iyo Kornel Yonis. Ugu horeyn waxaa warbaahinta qaranka goobtaas kula hadlay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor. Waxa uuna uga mahad celiyey beesha Cabdiraxmaan Saleebaan kaalinka muuqata oo ay ka qaadanayaan dagaal ka dhanka khawaariijta. Waxa uuna iclaamiyey in qof waliba oo deegaanka ku nool uu qoriga qaato, loona baahan yahay in la noqdo qof iyo qori si khawaarijta looga adkaado.
Reer Harqaboobe iyo reer Durdur iyo reer Ceelqalow waa dad u diyaargaroobay inay Shabaab ka xoreystaan deegaankooda, la dagaalamay, diyaar bayna u yihiin. Dadkii deegaanka oo ka duulaya waxay soo gadeen qoryo iyo gaari. Qoryahaas gaarigaas ugu talagaleen tolkii meesha deganaa inay iskaga dulqaadaan, maadaama ay ka dhiiradeen, ay soo dulqaadan waayeen waxa Shabaab ku hayo. Waxa ay go'aansadeen in ay qof iyo qori ay soo gadaan. Qof iyo qori bay soo gadeen. Qoryuhu maanta ku wareejinayna reer Harqaboobe, halkaanay u wada dhan yihiin, iyo Ceelqabooba iyo Ceelqalow, saddexdaas deegaan oo Wacaysluhu dego, reer Xaaji Wacayslaa dega. Waxay u diyaar garoobeen oo la dagaalamayaan Al-Shabaab inay ka xoreystaan deegaankooda. Ilaa iyo muddana dagaal bay kula soo jireen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadkii. Dee dadku si kale hadday si kale aysan u fahmin, qoryahan waa qoryo qabiil soo gaday. Markhaati Ilaahay waxaa ka ah dee qorigan iyo qorigan waa dadku waa dareemi karaa sida ay yihiin. Qoryahoo dhanna waa la mid, qof iyo qori baa la dhahaa. Qabiilkaas soo gatay, waxayna u soo gatay inay deegaankooda iskaga difaacaan.
Geesta kale, Cornel Yonis oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa dhankiisa tilmaamay in dagaalka ka dhanka khawaariijta ay mar walba hormuud u yihiin ciidamada dadka deegaanka, loona baahan yahay in sidan iyo si lamid ah loo garab istaago.
Maalkooda iyo dhulkooda. Waxaa markhaati ah in dadkan ay u diyaargaroobeen inay ka xoroobaan gumaysiga ay ku jiraan. Insha Allahu tacaalaa, deegaanadoo dhan oo beesha Waceysle waxay ku jiraan dadaallo ay isaga dul qaadayaan khawaarijta. Annagana waa ku difaacaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan uga mahad celihaynaa dadkii ka soo shaqeeya arrintan oo uu ka mid yahay Khaliif Cumar oo dadaallo badan iyo muddo jihaadka ku jiray. Haddana maanta waxaa cad in diyaargarow rasmi ah la galay sida dalka looga suuli lahay fikradaha khawaarijta ah ee dadkeenna iyo dalkeenna dhibaatada ku haya. Alxamdulilaah, maantana waa kan, waa aragtiin. Soomaaliya oo dhanna waxaan u sheegayaa inay u diyaargaroobaan inay dalkooda difaacdaan, dowladnimadooda ay difaacdaan. Saan waa aragteen sidii laysugu diyaariyey. Khayr Allah.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee ka soconaya deegaana dhaca maamulka Galmudug ayaa hadda maraya heer gabagaba ah, waxaana maalin maalin ka dambeysa khawaariijta gacantooda ka baxaya deegaano muhiim ahaa.